Maamulka Waqooyi Bari hadda Ceergaabo oo gacantada ka maqan hadduu ku ruqaansado gacan, waana filayaa inuu qaban karaan oo waxaweye halkaas gacantay ku dhigi karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Cod waxaa idin dhegeysan doonaa qof kasta oo reer Puntland ah gilgili doonto, saameyn ku yeelan doonto. Dhaqamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo 24 saac Puntland ku burburayso ayaa lagu beeray Puntland gudaheeda, waxaana dhaqamo la waday ka mid tahay inay yidhaahdo Puntland waxaa la dhisaa New Puntland. Ololahaasna waa loo soo dhexmara, mashruucaasna Xoosh ayaa wadaan iyo Asadiyaano, saldhigooduna wuxuu ku yaalaa Laasacaanood. Ololahana Firdhiya ka shaqeynaya sidii nafis siyaasadeed ugu helaan in labada kontarool ay dhaafaan. Waxayna haddaba ku leeyihiin haddii aan ku ruqaansano Ceergaabo waan qabsan karnaa. Soomaalina waxay tiri habar fadhisa legdin la fududa. Puntlandna dagaalka ku socdo Calmiskaad waxaa ka daran midka siyaasadeed ee lasoo dhex dhigay. Sidaad ogeedeen horena waa loo soo diray Xasan Shire Abgaal loo soo diray inuu Garow foodo ka kiciyo, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuu kasii sareeya siyaasadiisii. Boosaasana saldhigaas ayuu degay, waxaana isbedela. Bal si fiican u dhegeyso shacabka reer Puntland sidii dhilqaha loogu dhex beeray.
Marka Somaliland dee dan ba hadda waxa weye Puntland awalka horta qabiil bay u aqooneed, Majeerteeniya bay dhihi jirtay, waa adag xasuutaan Faysal Cali Waraabe iyo hadalladay ku hadli jireen iyo Muuse Bixi iyo odayaashii baan dilay. Marka meelay isu mari karaan oo dee xuduud ay kala yihiin ma jirto. Waa maamulka Waqooyi Bari hadda Ceergaabo oo gacantada ka maqan hadduu ku ruqaansado gacan, waana filayaa inuu qaban karaan oo waxaweye halkaas gacantay ku dhigi karaan. Dee haddaba meesha keliya u banaan maalin wasiir yimi deegaanada Baran yimi, ciidamadaas Waqooyi Bari waxay joogeen ilaa Shiidale iyo aagaas, Masangan iyo aagaas joogeen. Dhinaca Sanaag buu soo maray oo Baran iyo halkaas soo maray, ciidamada Puntland buu soo dhex maray oo kadib buu saas uu ku yimi Dhahar ku yimi. Haddii waddadaas la xiro oo dee halkaa ciidamadu tagaan Waqooyi Bari, anigu ma aaminsani xuduud kale ay leeyihiin cirka mooyaane iyo inay badda macayso kama gudbi karaan. Dee Waqooyi Bari ciidamaday samaysanaysaa, ciidamada badda waardiyeeya halkaas maaragtay Laas Qore iyo Xiis iyo Mari dhulkaas oo dhan dee ciidamada geynaya. Marka xuduud ma laha nimankan waa niman iska fiktama weeye. Oo Faysal haddana wuxuu raadinayaa xildhibaano oo Dirta xildhibaanadooda waqooyi jooga. Xildhibaanadaasna waa ogtiin koonfur baa lagu qoraa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo baa qorta oo nimanka Isaaq waxay tale ku leeyihiin ma jiro. Oo odaygii aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare oo odayga Sacad Muuse, niman noocaas baa qora oo iyo yarkii isaguna muxuu ahaa habar jeclayn yaan malaynaya wasiirka aan jiray warfaafintii waxaa waqtigii Farmaajo. Mayo taas marka waa kasoo gudbaya. Marka nigu Hashimow hadda waxaa sheegtay Hashim waa tagaan waa degaan filayaa. Nin waxba lama qaban Puntland 27-kaa sano, dadku cusbitaal looma dhisin, waxbarasho dowladdu kama kaabto, biyo kama kaabto, koronto kama kaabto, dhaqaalahoodan baa la iska gurta. Hadba qof baa meesha iska yimaada, tijaar buu iska noqdaa, wixii degaankana dib looguma soo celiyo. Waana maamul iska qabiyaaladaysan oo hadda ciidamadoo kaleeto iyo laismaba aamini karo. Waxa weeye dee qabiil baa meesha haystaa oo saraakiisha ugu sarreysa oo dhan waa hal heer. Marka dadku seebay u aaminayaan? Cadaaladda maba aamini karaanba. Oo waxa weeye meesha cadaalad shan nin oo isku heer hadday ku xukumaysa dee waa ku dili karaan, sidii ku dhacday odaygii Lahaar oo kaleeto argagixisada ah markii uu sheegay in niman daniga beeshiisa ay ku jiraan, nin Farax Biyoolol oo Qardho ugu lacagta badan iyo niman noocaas oo ganacsata ah oo weliba boqorka laftigiisa baa ku jiray baa layidhi. Nimanka boqorka laftigiisa wuxuu rabaa in gobolka Bari waatuu ka talin jiray, mar dhihi jiray kamana talin jiray Baargaal meel buu joogay, Boos waa tii loo diiday disha iyo meesha u diiday waqtigii uu joogay. Baargaal buu ka talinaya boqorka meel dhexdiisa. Marka boqorka laftigiisu in lagu wareejiyo rabay deegaanka oo la dhaho maaragtay boqortooyo shareecada islaamka lagu maamulo. Sidaasaa loo dilay Loohar, ninkii Loohar oo fucaaga ahaa markii lasoo qabtay, waraysigii markii laga qaado iyaga soo gashay kiiskii. Waxaan waa mashruuc hadda dee 10 sano ku dhawaad meesha joogaa. Bariga isbaarooyin bay dhigteen nimanku oo checkpointyo oo cashuur bay qaadayeen. Waxan waa mashruuc meesha lagu abuuray weeye. Tii Galgalaan weyn oo meesha maan diyaar ku abuuray raadin jiray dadka magaalada Madax Jabis baa loo dilay. Haddii CAD da iyo wax oo dhan de waa isku heer oo qofkii ka fikri duwan waa la dilaa, hadhowdana waxa la argagixisaa dishay. Marka anigu waxaan aaminsanahay maamulkaas maamul cusub meesha laga dhiso oo dadka shacabka dhibaatada lagu duwaya laga dulqaado, oo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo korontadooda iyo biyahooda wadooyin loo dhiso. Dekada Boos $1 bilyan baa bishii soo gashay baa la yidhi. 1 bilyan lacag yar maaha. Lacagtaas waxa weeye meel ay hadda lama yaqaan, gabdho yar yar waa loo qaybiyaa. Maxay malabo iyo $300,000 buu gabar la siiyey, malabo la dhaho afkeeda ka sheegaysa anigu maar iyadaa tiri $300,000 buu danaysiiyey. Marka dee maamul cusub in loo dhiso dadkaas, haddii kale dee khayaaligaas la iskaga jiro. Dad baa khayaaligaas taageersan, waxay aaminsan yihiinba maaragtay in meesha sidaa la iskaga sii noolaado 27 sano. Dad imay dhashaba ay markas awoowa hadda ilmo kala sii dhalay.
Waad ogtihiin hadda buuraha dagaalada ka socda, dowladdii dhaqaale iyo askartii ku daweysay weyday, miisaaniyad oo dhaqaalaha oo deke maarata kayda ma haysanay, oo dadkii shacabka 27 sano cashuurta laga qaadayay baa layidhi kiila sonkora kii haysta nus kiila ha keeno, kii bariis haysta wax ha keeno, kii tumin haysta tumin ha keeno. Wixii oo dhan de waxay noqotayba maaragtay waxaan maamul dee maamulku waa inuu keediya dhaqaale leeyahay, ciidan leeyahay, horumar. Oo adagtahay askartii Etoobiya la geeyey oo waxa weeye lagu soo daweeyey oo dowladda shisheeye soo daweysay qaarkood Etoobiya dee waad ogtahay waa dowlad iska faqiira weeye oo dhaqaale badan aan haysan, ma kaabi kardho maaragtay daweynta awood aadka ugu wuu diiday dowladdii federaalka ahayd inuu la shaqeeyo oo Turkigu inay daweeyaan, oo dowladda federaalka ah ilaa Puntland awood qaybsigeedu way haysataa. Shalay waxa weeye haddii ay keligeed joogtay meesha Daarood maamul keliya ay ka lahaayeen oo shalay faatixa ku qaateen oo wasaare ahaayeen oo taliyaha ciidanka booliiska ahaayeen, maanta maamulo kalaa jira. Jubbaland baa jirta, waxaa jira nimankan Galmudug oo Daaroodka degan baa jooga oo haaf degan, waqooyi bari baa jirta. Marka qol kasta waxay u baahan tahay dee maarata awood qaybsigeeda u baahan tahay federaalka inay ka hesho. Puntlandna markii dowladda federaalka doodoodii UN-ka madaxweynaha qaranka ku gudbiyey wuu ka garyeeshay, oo waxa weeye labada guddoomiye ku-xigeenada, gabadha Saalax iyo Tim Cadow, Puntland baa laga doortay, waa ka horreeyeen waqooyi bari, Tim Cadow wuu ka horreeyey oo labada aqal bay ku-xigeena ka yihiin. Taliyaha ciidanka booliska ay leeyihiin oo Puntland ka soo jeeda, wasiirka arrimaha gudaha ay leeyihiin, wasiirka kaloo leelkasaa ka soo jeeda, kaga dhulbantu wasiiro badan baa ka soo jeeda, inkastoo waaga inta aan waqooyi bari lagu kala bixin oo dee maarata Puntland horeeto. Marka dee inay nimankaas waadeen qaataan, wasaaraha qaataan, xaq bay u leeyihiin. Qol baa laisku soo xiray, waxa weeye walaalkiis buu safiir raadiyey, walaalkiis waa loo diiday Imaaraadka. Wuxuu yidhi madaxweynuhu qof taladayda iyo maarata ku soconaya fikirka anigu dabacsanayo baan geysanaya ama siyaasadeeda ka turjumaya. Deni walaalkiis haddii safiirka Imaaraadka laga dhigi lahaa, dee Imaaraadku iyo Xasan waxba buu isku dayi lahaa, qof siyaasadeeda ka turjumaya maaha. Marka war meeshan waa lagu kala tagaya, ama dowladda Soomaaliya inay timaado mooyaane oo jamhaddan dadka laga dulqaado, ilaa meesha jamhad baa haysata shacabkoodii macaa waxba uma qabtaan. UN-kaa soo qoray iyo reer galbeedka waxay leeyihiin waa meeshan Puntland waa lagu danaystaa, dowladda federaalkana waa laga foodaya. Nimanka waa maaragtay siyaasiyiinta deegaanka soo marana Kenya iyo soo maxay sida burka samaysa, gabadhiisu wuxuu ga dhisay cusbitaal Kenya oo jaamacad bay kasoo baxda ku Berbera uu ku yiri dadka jaamacad intii Malaysia kasoo baxda cusbitaal buu dhisay keligeed iyadu oo dadka shacabka ay Nepal oo kala noqdaan oo maaragtay dhaqaalahooda iyo horumarkooda. Hadda maalin Puntland waxaa la yidhi war dadka dhiigga hala baaro, cusbitaal hala sameeyo, dadka dawadooda ha iibsadeen be dhiigga hala qaado. Maamulka hadda waqooyi bari maalin walaa waa daawanaya, cusbitaalada bilaash bay ka dhigeen dhiigga in qofka sheebaarku baari karo oo qof dawada suuqa iska gadan karo. Intaas baa 27 sana la samayn kari lahayaa. Biyihii baa maaragtay oo waa ogtiin biyihii hadda Puntland xiriir baa biyaha ka haysta garow kaleeto, biyadu kharaar weeye, laba biyood baa la isticmaalaa oo biyo waxaa la isticmaalaa, biyana cuntaa lagu karsaa, biyana waa la cabaa. Laba biyood oo kuwa suuqa laga soo gataa biyaha maaragtay macaan la safeeyo. Waxyaalahaasay dowladdii qaban kari lahaday. Marka anigu waxaan aaminsanahay meesha maamul cusub in laga sameeyo, dadka jiilka cusub iyo dhalinyarada wax baratay talada gacanta loo geliyo. Marka waan salaamaya.
La xiltama oo la dooda oo isi soo xilqaama oo Puntland qabsada keenso marka ugu horreysa kow. Haddii kale group samayso oo cod macaan oo hadalka ay hadda ku hadlaysa ka macaan samayso. Waa mid. Midda xigtaa wey horta Puntland isbitaallo waa leedahay, tan kale dhaqaala la'aan ma hayso, Calmiskaad waa ku jirtaa, waa dagaalamaysaa. Historyga marka laga hadlayay ma wado ninka hadalkiisa dib ugu noqon maayo, lamana gargartamayo, hadalna kama furayo. Ninka waa nin iska cuqdadaysan, markaase uma jawaabayo. Haate wixii laga hadlayay ii sheega marka oo topic hore waxa weeyaan Somaliland waxaan maqlayay iyo Puntland, taa horta waan maqlayay marka historyga gooya.
Dee Topic fagaaraho waa un kii weeyaan Somaliland iyo bahashiima in Irir Samaale loo kala dhuundhuunto la kala leefleefo. Midda kale Somaliland iyo Puntland waa halkay xuduudkoodu xaggay isu maray?
Puntland ma yahay?
Kee fagaaraha?
Maya, inankii kale hadlayay.
Warsane Anugu calanka Puntland ba inaad anaa sameeyey, gabadha samaysan adeertii weeye.
Ninkan ninkan
Hadda nin reer Puntland walaale hadlaaye, maxaa naloo sheegi rabaa hodhow markaa?
Markaasuu aniga Maya, calanka Puntland ba inaad
Maya, ninka anu uma jawaabaye, waxa weeye waxa aan ugu jawaabo ma aqaan, way taa waa nin cuqdadaysan maya masaajidkaada kasoo qayuub.
Adigu mayaa cuqdadaysna kolka waa adiga.
Kow.
Maya, maya, iska weeye.
Waxa weeye Puntland cidna ma
Horta qofkan yuu yahay Masuur Sarow?
Ya.
Qofkan yuu yahay brother?
Ninkani waa qolyaha idin dhex dega ee
Waa midhibaan kuma laho nayo warsana maxaa u cartay masana?
Waa qolyaha idin dhex dega Cabdinaasirow isaga laftiisa.
Fagaaro.
Wax
War ninkaas wuu cararayaa haddii aad ii sheegtaane, ha ii sheeginina, iska dhaafa kow dhahay.
War meesha isagaa lagu sheegay, isagoo isu kaa sheegay, war anaga kuu sheegayna, isaguna waa Cumar Maxamuude.
Waxa weeye haddaba
Fagaaro waxaad ku socotaa nimankii maxaa ka dhexeeya?
Cumar Maxamuud reer Puntland
Waa Cumar Maxamed.
Maxaa tiri qabaana waxay weydiin.
Maya, waa qolo muxuu ahaa Reer Maxamed miyuu ahaa?
Puntland Reer Galmudug aa tahay.
Anigu yar biis baan ahay.
May ninkaas
War qabaano Fagaaruhu reer Maxamed, qolo reer Maxamed la yidhaaha miyaa jirta? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Ha loo leexdo xagga qalinka, ha loo leexdo xagga businesska, ha loo leexdo qoriga iyo ha layska dhigo dhibaatada. Dadku waa walaalo, waa wada dhashay, qabiil la saaraan maayo. Ilaa iyo waxaanu soo saarnay Sayid Cabdille Xasan ilaa haddeer waanu saaranna, qabiil baanana baabi'iyey. Waxa weeya in waddanka nabad lagu noolaado, madaxweyne fiican la helo, waddanku uu barwaaqo noqdo. Haddii la rabo oo gabdhaha cidlada ku umulaya, ragga TB-da ku dhacday oo loo qaadayo iyo magaraysaa kansar ku dhaco loo qaadayo oo Hindiya, in isbitaalla la dhiso, in la barwaaqoobo, in shidaal la soo saaro. Haddii la rabo xabadda ha la daayo, dadkuna nabad ha noqdeen. Somaliland waa go'aysay, niman go'ayay ahaayeen, niman Soomaaliya neceb bay ahaayeen, niman raadinayay ahaayeen. Hadda ma go'ayaan, Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, anaa kuleh soo fahmin. Tan kale Puntland maamul weeyaan, ayaguna waa maamul, labaduna hoos Soomaaliya hoos yimaadaan. Haddaba waxaan kuu sheegay labadooda dee xiriir nabadeed baa ka dhexeeya, xiriir iskaashi baa ka dhexeeya. Nimanka Puntland la yidhaaho, niman Daacish la yidhaahay la dagaalamayaan, ayagana niman Daacishaa soo dhex mara. Annagu waxaanu ku heshiinay in ma garanaysaa isu socodkuna noo dhexeeyo. Halkaas waxaan ka rabaa kelmad baa mar dhaweyd maqlayay, isku socodku inuu naga dhexeeyo, businessku naga dhexeeyo. Waxa weeyaan dee aanu isdhex marro, ninkii aan annaga dhinacayaga dhibaato ka sameeya xaggooda u fakaday inay soo qabtaan, annaguna aan kooda u qabanno, in nabad aan ku noolaano, inaan baddaa iska kaashanno, inaan beriga iska kaashanno baanu ku heshiinay. Waxa weeyaan waxa xildhibaanka la yidhaaha iyo waxa ma garanaysaa hadda isqoorqooraysa aan leedahay nimankaa direed oo Isaaq oo Muqdisho jooga baadan u dhimanayaa ma aha. Dani waxa weeye wixii Ilaahay qoray buu helayaa, intuu awalba watayba waad garanaysaan, intiina waa helayaa, inka badanna waa helayaa. Haddaba waxaan inii sheegay nimankaas yaan lagu daba dhumin, yaan lagu daba haraadin. Labadaas maamul iskumana gudbayaan oo ma garanaysaa dad ma garanaysaa ma ahan qoryo isku qaadanayo isdagaalay. Mar waa isdagaalay, tolnimaan isku dagaalay oo tolkayaan la soconay buubinaynay. Dee hartigiina waxa weeye hadda waa jiraa, waa jiraa xoogaase lug baa jiis noqotay. Xasan baa naga jebiya lug, soma fahmin. Haddaba calaa kulli xaal waxa weeyaan Xasanna waa la buubinayaa, Puntlandna waxay yeesho. Horta runtaan markaan idin sheego oo idinku hadda meesha ku wada jira, Puntland caawa hadday la soo xirato Gaarisa, hadday la soo xirato dad baa ka dhawaaqaya. Haddii Puntland ay la soo xirato Xasan Sheekh, hadda hadday la xirato dad baa waxay dhahayaan Xasan Sheekh bay la heshiiyeen, waa waree xagga fulaan. Hadday la xirato Etoobiya waxay dhahayaan Etoobiya la soo xirteen. Horta Puntland iska dheer baa saaran. Taasna waxaa la keenayaa ninka markuu nin rageed yahay oo Soomaaliya uu hogaamin karo oo Puntland ilaan Soomaaliya ayadaa hooyada Puntland ayadaas federaalka eh, waxaa loo wada dhawaaqayaa dhibaatadaas oo dhan loo samaynaya. Waxa weeyaan siyaasadda meeshaan taalla, guriga siyaasadda laga karkariya weeye. Xasan Sheekhna waxaad arki doontaa Garowa isagu yimid, soo ma fahmin. Haddaba calaa kulli xaal nabadana kusoo ciira, dhibaatadana ha layska daayo. Waddanku waa Puntland, ciirtaa jug leh. Waxa weeyaan Somalilandna nabad baana deeqda, waa fahamta. Wixii siyaasad ah waa meesha haatee, nabad baana deeqda, nabad baanu ku baaqnay, iyaguna ku baaqeen. Dee nabadda ha lagu noolaado, waa hadalkiina waa ka baxa.
Intaanan siinin waan idin soo dhaweynaya.
Sidaada codadkale ma ugu soo daawateen kacdoonnada lagu wahaayo maamulka Puntland, maadaama guulo fara badan ka gaartay Calmiskaad, horumarna ay samaysatay. Horena waxaa lagu sheegay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho aad kugu tilmaameen sababta ay Puntland ugu soo horjeedaan inay tahay qadiyadda in Puntland horumar ay nabad ay ka jirto, haddana Muqdisho ee bugi bac ka socoto ma shaqaynayso. Maamul inuu horumaro, Wasiir Balcada wuxuu ku dhahay maamul inuu horumar iyo barwaaqo ku noolaado iyo maamulana kale ee bugi bac ku jiraa ma shaqaynayso. Macnaha waa in ama naarta lagu wada jiraa, waa in jannada lagu wada jira, wax ka dhexaysa ma lahan. Taana waxay ku tusaysaa in buul gubana buul kale kama naxo.
Nimankan intay villada 6da bilood u haray waxay dhaqaale maal ku bixinayaan inay arkaan Puntland oo foodo ka bilaawatay. Xasan Shire Abgaal looma keenin wax kale. Wuxuu hadalka ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Garowe ama Puntland oo dhan ciidamo ayaa noo joogo, ciidamo ayaa laga qoray. Horena Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in laatoobyo lala wareegayo, ciidamo la qoraayo. Waxaasna waa loogu talagalay in Puntland la kala qaybiyo oo dhaqaale lagu kala dilo. Dadka la adeegsanayana waa Aranjan oo dhaqaale ku bixinaya, saldhigoodana ay kasoo degaanna waa Laascaanood. Waxaa maamulkii Waqooyi Bari ayaa saldhig u noqday. Bal isweydii, ninkaa shalay kabihiisa tolaysa maanta karfantaada tolayo. Maamulka Waqooyi Bari il kale kuma arka meel. Somaliland waa kasoo jeesteen, wax kalena ma qabtaan. 40 saac fursadaha ee Villa Soomaaliya soo diraysa si Puntland u burburinay soo dhaweeyaan. Mashruuc ayayba ka dhigteen inay Puntland qaabkii loo burburin lahay Laascaanood saldhig ahaan ugu sameeyaan. Taana waxay ku tusaysaa in reer Puntland hurdada ay ka toosaan, lagu soo maqan yahay. Siciid Cabdulaahi Danina markuu tagayay Boosaasona laba dhibaato ka cararayay: inay dadka isku dhacaan oo nimankan Arjan Garowe ay ka sameeyaan fowdo, oo maadaama madaxweynihiina joogo. Laakiin mar hadduu saldhigii tagay, halkaana ciidamadii ka maamulay, fursad ciidamada waxay u heleen amar kasta degdeg u baahan yahay madaxweynaha inay heli karaan iyo magaaladaas Garowe fowdo laga dheereeyo. Waxayna ku tusaysaa Xasan Maxamuud inuu dhiigbax ku jiro, siyaasadiisa inay gebgab marayso. Haddii Somaliland iyo Puntland ka heshiiyaanna, sababtooda buurta Calmiskaad ayaa dagaalka lagu jiro ayaa noqonayso xagga amniga in laiska caawiyo, maadaama nimanka farxad yihiin. Somaliland markay galaan waa inay Somaliland kala shaqaysa amniga, nimanka ajaanibta ee fakana inay wax ka qabqabato, caawinaad xagga dhinaca amniga ayaa laga wada shaqeynaa. Nabad wax ka wanaagsan ma laha in laba lagu soo wadabaalo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii Somaliland ayuu waayey. Sidaa darteed xildhibaanadii Dhulbahante xitaa hadduu qaato, xildhibaanadii Somaliland ayaa kasoo horjeestay. Hadda caleemasaarkii Firdhiyi muxuu dib markas ugu dhacay? Laanna xildhibaanadii Isaaq oo Muqdisho jooga ayaa ku kacay. Hadduu tagana dagaalkii waxay noqonaya Xamse iyo xukuumaddiisa in deg deg lagu tuuro, ninkaas kursigiisa u baqaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ama weji ixtiraamayo, Mareexaan ayuu maamul waqooyi, maamul New Jubbaland la sameynaa la yiri iyo qabiiladii kala degnaay. Jubbalandtii la sameynaya Axmeda lala fadhiistay, haddana mar labaad dib loo bilaabo. Xasan meeloo dan ugu jiro maahana, dhaqaalo kuma bixiyo. Maantana in Laascaanood waqti lagu geliyo si horgallo loogu sameeyo, Aran Jani la dejiyo meeshaas si Puntland u burburiyaan. Laakiin siyaasaddii markasta waxaad ogaanaysaa ninkii nina wuxuu yihi lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggan way fadhinayaan, Axmed Islaam Axmedoobe, Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland waa masiirkeeda, isime iyo dhaqamo ayay leedahay dad loogu tago. Laakiin reer Puntland oo dhanba sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud ula diriraa wax kale ma ahane, Siciid Cabdulaahi Deni maadaama dhibco badan ka haysto xagga argagixisada caalamka in lagu taageeray, la taagan yahay ninka madaxweynenimadaba ninkana u qalmo, maadaama Calmiskaad ku guulaystay. War waxaa isweydiisaa siyaasiyiinta hadda lagu dhex beeraya Puntland wax ma qaban la dhahayo. Puntland waa maamul dowlad ma ah, ayadoo maamula ay dekada dhisatay, ayadoo maamul ciidamadeeda qaaska leedahay ilaa 1998 xilliga la dhisay, amnigeedana ayadaa ka taliso, dhaqaalaheeda ayadaa isku tashato. Waa maamul awood u yeeshay inuu argagixisada la diriro. Dowladdii la siiyey drones oo Turki caawinaysa oo Maraykan caawinaya ayaa waxay ka adkaan weysay nimankii argagixisadii ka adkaan weysay. Magaalooyin badan ayaa la qabsan waa. Puntland intaas dagaalka gashana rag badan wuu kaga dhintay, laakiin magaalooyin lagama qabsan, buurahay ugu tagi waan, halka magaalooyin badan looga baxaayo oo la caawinayo oo ciidamadii Soomaaliya dabin loo dhigayo. Laakiin Puntland ayadaa isku tashatay, jaaliyadeedaa isku tashteen. Haddii aad fiirisid amniga ka jiro Gaalkacyo kasoo tagtid ilaa Boosaaso aad ka tegaysa, hal isbaara ma taalo. Raashinka saas ayuu raqiis ku noqday. Gobolada Soomaaliyana kalena waxaa lagu leeyahay gaariga kasoo baxa Muqdisho hadduu aadayo tuulooyinka, intaas isbaara canshuur ka qaadayso. Raashinka wuxuu tagaa marka asigoo lacag dhabala. Dadka wuxuu raashinka soo gaaraa sokorta, burka, bariiska ayadoo qaaliya. Intana amniga ku naaloonaysaa, foodo meel kastana way ka dhacdaa. Laakiin dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro Puntland wuu ku jabay. Soomaalida waxay ku tiri ninka dhoof ku midaa geeridu dhibaysaa. Puntland shacabkeeda iyo nidaamka system dowladnimadeeda way siman tahay, laakiin New Puntlandka la wado Meel ma gaarayo. Bacteria mar kastaba waxaa ka adag nadaafadda in lagu dadaalo. Shacabka Puntland indhaha inay u kala furaan, iska fiirshaan Xasan iyo raggan Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari gacanka Xasan Sheekh Maxamuud ku dhistay oo raba inuu ku dangaaro. Wuxuuna kula dagaalaa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Maalintuu dantiisa ka gaaro, Firdhiya Villa Soomaaliya way kala furteen. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.